Joogso, xog muhiimaan ku hayaa. Xogtan muhiimkaa wax kale maha, muddo 11 beri besa ayaa ka dhiman inaad ogaato natiijada DV lotterygii aada xaraysay sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2022-da. Waa hadda 11 beri bes. 11 beri kadib waxaa soo baxaysa natiijada DV lotteryga. Haddaba aan ku weydiiye, adigu ma haysataa warqadii confirmation numberka ee number sireedkaadii ahaa ee lagu siiyey markaad xaraysanaysay DV lotteryga? Haddii aad haysato warqadii confirmation numberka, waad haysataa, balse haddii ay kaa dhuntay, waxaa jira muuqaal aan ka sameeyey. Wuxuu ku jiraa pagekayga Facebooka, sidoo kale wuxuu ku jiraa bartayda YouTube-ka. Halkaas ka daawo oo confirmation numberkaagii soo cesho, laga yaabo inaad guulaysato. Ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo oo soo baxday. Waxaan arkaya warqad meelaha la wareejinayo oo laleeyahay Soomaalida kun iyo intaasoo qofaa ka guuleysatay. Warqadaasi xogta ku qoran waa waxba kama jiraan. Ilaa hadda dowladda Maraykanku ma soo saarin natiijada DV lotteryga. Marka la gaaro 6da bisha May sanadkan 2023-da, oo hadda ay ka dhiman tahay 11 maalmood kadib, ayaa natiijada si rasmiga website-ka loogu daabici doonaa. Isla markaana qof walba wuxuu toos u aadi doonaa website-ka dowladda Maraykanka. Halkaasaa natiijada ka arkaysaa. Ma jirto cid telefoon kuusoo diraysa, ma jirto cid email kuusoo diraysa. Hadhow markay dowladda Maraykanku ay soo geliso natiijada, waxaad toos u booqan doontaa website-kooda, kadibna lambarkaagii confirmation numberka, sanadkaad dhalatay iyo macluumaadka lagaga baahan yahay halkaa geline. Kadib markaa geliso, waxaad ogaan doontaa natiijadaada in aad guuleysatay iyo inaad guuleysan. Haddii aad guuleysato oo selected lagu dhaho, waa sidaa rabta, abshir dheh. Waxaa jira form aad buuxin doonto. Foomkaas qaabka aad u buuxin doonto, waxyaabaha lagaa rabo, shuruudaha lagaa rabo, muuqaalkan aan ka samayn doonaa marka ay natiijada soo baxdo. Haddaadan guuleysan, weli fursad kalaad haysataa oo haddana mar kale dib u xaraysan kartaa marka la gaaro xilliga la xaraysanayo. Haddaad guuleysatayna, waxaa lagaa rabaa in foomkaas aad buuxiso oo shuruudaha kale lagaa raba aad buuxiso, si aad hamigaaga uga run sheegto, isla markaana aad u guuleysato oo wadankii Maraykanka ee ku doortay aada u tegi lahayd. Sidoo kale, marka aad barnaamijka xaraysanayso, waa DV lotteryge, waxaa jiro waxyaaba requirement ah oo laisaga baahan yahay, laakiin Soomaalidu inta badan ma yaqaanaan barnaamijka, si fudud bay isaga xaraystaan. Waa inaad raacdo tallaabooyinka iyo shuruudaha muhiimka ah ee fursadaada sare u qaadi kara, ilaa inaad guulaystaad u baahan tahay. Dhammaantiin waxaan Ilaahay ka baryaa inaad guuleysataan, isla markaana aan arko dad fara badan oo hadda muuqaalkan daawanaya oo ku guuleysta sanadkan DV lotteryga. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Wixii su-aala ee barnaamijkaas ku saabsan waad isoo weydiin kartaan, qeybta commentiga igu soo dira. Anigaa meesha idin fadhiya inaan mar walba idin qanciyo oo wixii barnaamijkaas ku saabsan ee aan idinkaga aqoon badanahay idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Ciao.